Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa barta BBC Somali Facebook. Maanta waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ka hadlaysa 28-ka Juulaay oo ku beegan maalinta Qaramada Midoobay ee u asteysay cudurka cagaarshowga. Cudurka cagaarshowga dunida meelo badan oo ka mid ah khatar ayuu ku hayaa, weliba noocyada khatarta ah ee aadka uga jira meelo badan oo adduunyada ka mid ah. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha cudurkaasi uu saameynta xoogga leh ku yeeshay. Sanadkan waxaa laga hadlayaa sababaha keenay in ay hoos u dhacaan in dadku ay iska tallaalaan cudurka, iyo sidaas oo kale sababaha keenay in baaritaanada ay dadku sameeyaan xil hore intaan cudurku meel khatara isku bedelin. Waxaa ila jooga Dr Zakariya Cabdilaahi Tuuryare oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada faafa kana howlgala isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Doctor, waxaad xog naga siisaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xaaladda cudurka cagaarshowga.
Aad u mahadsan tahay. Horta ugu horeyn, cudurka cagaarshowga waa cudur ku dhaca beerka, si ba'an u saameeya, sababa kansarka ku dhaca beerka oo loo yaqaano hepatocellular carcinoma, haddii qofka uu muddo dheer amba la joogo ama la noolaado xanuunka. Sida ognahay, hepatitiska ama cagaarshowga waxaa loo kala qaybiyaa ilaa dhowr qaybood. Qaybaha qaar waa iska kuwo khafiif ah, kuwa qaarna waa kuwa raaga oo maaragtay qofka muddo oo la noolaado. Waxaa ka mid ah nooca loo yaqaano hepatitis B-ga iyo C-ga, si gaar ah hepatitis B-ga oo maaragtay tallaaladiisa iyo waxyaabihiisa ay yihiin wax oo la heli karo. Sida xog aan kasoo qaadanay WHO, waxay sheegaysaa 296 milyan oo qofood in xanuunka ay la nooshahay cudurka cagaarshowga nooca loo yaqaano B-ga, halka 1.5-na maaragtay ay yihiin dadka develop gareeya sanad kasta ama cudurka qaada. Sidoo kale waxay sheegaan 820,000 oo qofood inay u dhimato sanadkaas, sida xog ay kusoo qoreen sanadka 2019-ka. Sanadkan theme-ka ama halhaynka sanadkan waxaa waaye "We are not wait", oo micnaheedu yahay ma sugi karno inaan maaragtay ka hortagno cudurka xanuunkiisa.
Soomaalidii hore waxay aqoon jireen cagaarshow inta indhuhu cagaartaan layska gubo haddana laga kaco, laakiin waayadan dambe waxaa soo baxay ay dadku ka hadlaan noocyo kale oo khatara sida B-ga iyo C-ga. Soomaalidu war uma hayn jirin, soo maaha, noocyadaas?
Waa jiraan, ilaa haddana dadka qaar aaminsan in la iska gubo oo maaragtay xanuunka la noolaado, laakiin xanuunka asaa wuxuu ka leeyahay labo qeybna. Saan sheegnay, waa cudur raaga oo waqti qofka la noolaanayo until ilaa uu ka dhinto. Qofna waxaa waa mid laga bogsoon karo, sida nooca A-ga oo kale. Qofka haddii daawooyin laga siiyo, laga hortago, ugu dambeynna laga talaalo, waa wax laga bogsoon karo oo maaragtay laga hortagi karo. Laakiin haddii mar uu isku bedelo nooca loo yaqaano B-ga oo dhah nooca adduunka dhan maaragtay la jeegareeyo, qofkana laga hubiyo, ma sahlana in haddii la gubo iyo haddii kaleba waa isku mid. Maaragtay xanuun oo mid baxayo maaha, waa mid raaga badan. Xanuunka wuxuu ku gudbaa waxyaabaha laisqaadsiiyo, laisku qaadsiiyo, sida dhiig oo kale, galmada oo kale, jimaaca. Waxyaabahaas waa waxyaabaha basic ah oo maaragtay uu ku gudba, ama agabka caafimaadka ee qof xanuunka qaba inta loo isticmaalo qof kaloo fiyo loo isticmaalo. Sidoo kale hooyada uurka leh xilliga dhalmada haddii aan laga taxadirin, cunugeeda ama maaragtay newbornkeeda uu dhalanayo way u gudbin kartaa. Xanuunku waa xanuun noocaas oo la iskala qaadsiiyo, hase yeeshee waa xanuun ee fududah in laga hortago, si fududna looga hortagi karo.
Haddii qofku uu gaaro heerka B ama C uu gaaro, xaaladdiisu maxay noqonaysaa?
Wallaahi waxay noqonaysaa in xaaladiis lala socdo, baaritaano gooniyaa jiraan oo la ogaado xanuunkaas sidiisaba waxaa sababa waa viral. Viral loadka la ogaana markasto heerka uu maraayo, darajada uu maraayo. Qofkan waxaa la siinaa daawooyin maaragtay kaalmaatiya oo saacido in maaragtay laga yareeyo at least viraladaas, waxyaabahaas oo kale oo laga saacido qofka.
Laakiin inuu ka dawoobo oo ka kaco suurtagal ma tahay?
Suuragal maaha. Xanuunka qofka B-ga hadduu qabo inuu ka bogsoodo wax suuragal maaha. Waa xanuun raaga, waa qofka la noolaanayo, laakiin waxaa la samayn karaa in la yareeyo viral loadka si oo qofka muddo ula noolaado xanuunka ula saaxiibo.
Xanuunka waxaa la yihahdaa waa xanuunada tallaalka leh, tallaalkiisa iyo sida dadku u qaataan.
Xanuunka horta xanuun laga hortagi karo waaye, wayna fududahay in laga hortago. Keliya qofka waxaa ku filan talaalka cagaarshowga B-ga nooca loo yaqaan hadda Soomaaliya aad u yaala inuu qaato. Isbitaal Kalkaal oo kale hadda wuu bixiyaa maaragtay talaalkaas. Saddex doos waaye ama saddex qaybood. Qofka bisha ugu horeysa koowaad waxaa la siinaa dooska koowaad ama qaybta koowaad. Bisha markay dhammaato waxaa la siinaa haddana dooska labaad ama qaybta labaad. 5 bilood kadib waxaa la siinaa haddana qaybta saddexaad. Sidaas ayuu wuxuu ku qaadanayaa maaragtay full dooska amba talaalka oo dhammaystiran 6 bilood gudahood. Waana wax oo maaragtay ka horna inta qofka aan talaalka la siin waa laga baaraa immunitygiisa inuu u baahan yahay in kalena waa la fiiriyaa, inuu cudurka qabo inuu qabina kori waa laga jeegarayaa. Marka hore waa in la baaro, la ogaado, kadibna la siiyo talaaladaas.
Tusaale ahaan isbitaalkiin oo kale, markii aad bilaabeyseen tallaalka iyo hadda oo 2023 la marayo, wax isbedela? Dadku ma badanaa, dadku ma soo badanaya mise way yaryihiin?
Wallaahi isbitaalka waxaan u malaysaa markaan fiirin statisticalkiisa ama bulshada imaanayso, Sanadka 18 ilaa iyo hadda aan ka shaqeynayno, waxaan u maleysaa sanadba sanadka ka dambeeyo dhalinyarada waxbarashada iyo wax markii la aaday in aad loogu baraarugay. Sida aad ka dareemaysan, isbitaalka maalmaha oo loogu talagalay cagaarshowga ama loo dabaaldego saxmad zaa'id waaye. Bulshada inta badan way soo doontaan inay iska talaalaan. Sida aan hadda hayno xogta statisticalka, waxaa waaye waa 50,000 in ka badan ayaa istalaalay 4-tii sano ee ugu dambeysay ee lasoo dhaafay, inta xogta isbitaalka aan ka hayno oo isbitaalka Kalkaal keliya isku talaashay. Marka waxaan u malaysaa bulshada xoogaa inuu wacyigooda aad u koray, wax badan ay fahmeen.
Laakiin weli aad bay u yartahay Soomaaliya tiradaas marka loo eego tirada dadka Soomaalida ee xanuunkan.
Wallaahi aad u yar tahay markii loo eego bulshada Soomaaliyeed, laakiin haddana waa bilow fiican. Welina waa isbitaalku waa single center oo hal isbitaal keligiis waaye. Maybe waxaa laga yaabaa in maaragtay meelo kale iyo goobo kale qofka siyaabo kala duwan inay uga kala qaateen, laakiin marka la fiiriyo heerkii hore loo joogay iyo hadda meesha la marayo, waa farqi aad u weynaa jiro oo maaragtay dadka inay soo kobcayaan, aadna interest ugu yihiin inay xanuunka iska qaadaan. Sidoo kale cilmi baaris aan sameynay oo ka sameynay cagaarshowga B iyo C-ga, waxaan helnay prevalence ah ama dadka celceliska wax soo baxay qofka inta qabtoo kale. B-go kale waxaa noo soo baxday in maaragtay 4% bulshada maaragtay qayb ka mid inay qabaan, halka B-gana 0.3% inay qabaan. Cilmi baaris aan ka sameynay isbitaal Kalkaal keliya oo loo yaqaano single center study ah.
Waa dadka idiin yimaada isbitaalkiina soo booqda?
Waa dadka noo yimaada isbitaalka, haa.
Waxaa laga hadlayaa ciribtir cudurkan waqti dhow Qaramada Midoobay iyo adduunka, laakiin Soomaaliya waxaad arkaysaa dadka cudurkan uu soo ridinayo ama dadka meelaha khatarta intuu gaaro B iyo C iyo u dhimanaya inay soo kordhayaan. Marka sidee lagu gaari karaa in cudurkan ilaa xad la yareeyo?
Wallahi horta anaga servicekan bixinaa, adeegaan bixinaa oo daryeelka caafimaadka, bulshadana waa kala talinaa. Sidoo kale anaga qof kasta oo noo imaado oo wax service loo sameynayo, maaragtay cudur faafo muhiim u yahay in laga baaro, waan ka baarnaa. Dadka bulshada in wacyigelin la gaarsiiyeyno qeybaan ka nahnay inaan u isticmaalo aaladaha kala duwan ee adinka aad ka mid tihiin meediyaha inaan bulshada gaarsiino. Sidoo kale dabaaldegyo in la sameeyo amba cudurka laga hadlo, sida ururada dhakhaatiirta iyo maaragtay wasaaradda iyo sida ay sameeyaan maalmahan oo kale. Waa maalmo aad dadka loogu baraarujiyo, liskana wacyigeliyo, bulshadana fahankeeda xoogaa kor loogu soo qaado. Meediyahaas dhihi karna waa meesha ugu badan oo lagu promote gareyn karo ama lagu gudbin karo in xanuunka iyo dadka in laga daaweyn karo ama in laga hortegi karo looga sheegi karo.
Rajadaadu maxay tahay inay dadku intay xanuunka ku baraarugaan khatartiisa ay tagaan isbitaalada, isbaaraan ama tallaalkii qaataan? Maxay tahay rajadaada?
Wallaahi rajada horta aad u fiican tahay. Mararka qaar waxaa arkaysaa kambaniyada iyo goobaha ganacsiyada iyo businessyada waaweynka in bulshada ama dadka rabay inay ka shaqeeyaan inay usoo diraan screen ay dhahaan iska soo baara cudurrada faafa. Sidoo kale meelaha qaar askartoo kale dadka qoranaya waxaa laga yaabaa in loo soo diro cudurrada faafa. Yacni waxaa u malaysaa bulshada liidkooda qayb ka mid inay faham fiican ka haystaan. Dad badan oo noocaas loogu soo dira sida macallimiinta la qaadanayo kale iyo dhammaan waxaa arkaysaa in screen noocaas loo soo wada diray. Marka xoogaa fahanka wuu soo kobcoyaa. Naftirkeena anaga kaalmo ka qaadanay goobaha maaragtay ilmaha agoonta lagu hayo iyo goobaha kaloo maaragtay waxbarashada inaan focus ka saarno oo maaragtay cudurka aan wacyigelina ka siino, talaalkana si bilaasha marka qaar aan ku gaarsiino.